Dhammaan aad baan u salaamaya anigoo ah fanaankii mise actorkii film starkii Cali Xudiid Ismaaciil Xuseen, anoo ah security officerkii mise film starkii actorkii fanaankii Cali Xudiid Ismaaciil Xuseen. Dhammaan aad baan u salaamaya. Khudbado aan weligii iloobi jiray inaan mar walba ka hadlo aanu jeclaha. Waxaan rabay inaan wax ka taataabto magaalada joogo. Waxaa la yidhaha, waxaa jooga Afrika, Soomaaliya, gobolka Sanaag, magaalada Baran oo ay Warsangeli aada u degan. Marka magaaladay doonto adduunkeena mise Soomaaliya dhexdeeda, haddii ciidan yimaadiin, ciidan baa yimaada argagixisada marmar inaga ilaalinaya ayaa maan waxaa naga badan kuwa kale ilaalinaya jilbo Warsangeliya Aada Siciid, jilbo Warsangeliya oo qabiilaha isku haysta, Aada Siciidka iyo Xumadka iyo reer Garaadka iyo reer Saalax, dhalinyaro dagaalo noocaas ka dhex dhaceen. Ciidan nabadgelyada ilaaliya dhowr bilood naga badan. Ciidamadii hore magaalada Badhan na ilaalin jiray iska bixi jirayna badankood argagixisada Islaamiga, Shabaabna ha noqdeen, ayay naga ilaalin jireen. Oo dhowr jeer, 15 sannadood baa magaalada Badhan joogo, dhowr jeer gurigeyga igu soo weeraray. Weligii iskuma diin qoli inaan qori rido ma baastoolad rido, iskumaan diino. Waxaan askari mise security officer mise receptionka joogi jiray meelaha adduunka uga cabsida weyn, Khaliijka, clubka ay saraakiisha Khaliijku, siiba kuwa Abu Dhabi, ku nastaan mise ku raaxaystaan clubkooda saraakiisha Khaliijka ee welibana biliiska ayaan joogi jiray receptionka mise security guard oo meelaha ugu cabsida weyn baa u maleeyaa meesha clubka Khaliijka, biliiska, Abu Dhabi Police Officer Clubku. Ninka meesha keligii marmar ilaalinayaan oo haddana weligii qori ma ridin. Meesha uga cabsida weyn Abu Dhabi Police Officer Clubka ay maafiyo, bandes, jiri, cid walba waxaan fala la dagaalamaano, laakiin sida qori loo rido iskumaan diino. Magacayga Cali marka Xudeyda lagu daro magacayga sharaftiisay ka noqon jirin. Dhowr jeer argagixisay soo weerartay, marna dhowr jeer gurigii hawagalaqay dhasho, gurigii reer Carabka ilma caaliginilaaqay magtoosiiyeen guyuudka magtoosiye reer Carab oo Baran geeskeeda ku yaalan deganaan jiray. Ilaahay walaalaha kala qabto guyuuda reer Carab. Waxaan malay maqal kala qaato ay nabaddu soo socoto. Marna guriga Ismaaciil Dirsan bay ugu weerareen oo gabadh baar loola jiray. Yaa marka waxaan ka wadaa gabadh baa loo jiraa badagnay mindi qoorta kaga qabteen. Waxaan waa afdubnaa, laakiin waxaan mooday habar Warsangeli oo reer Saalaxa miday dhashay, habar Dhuux la yiraaho oo meherad badan ku lahaan jirto. Aan mooday inay reer Saalax tahay mise caruurteeda reer Saalax. Wiilaa dhashaa intuu afka soo duubtay iisoo gacanoo qaylay miiroo ku cunay guriga Ismaaciil Dirsan Al-Shabaabaha. Micnaha sheekada waxaan ku soo qaaday ciidan magaalada inaanina ilaaliya haddii yimaadiinay iska sii dhaafaanta, hadday yimaadiin aanu habeenkii ciidankaas joogan haddaynu nabad ku seexano, subaxii guryaha magaalada Baran mise magaalada aad joogto guryahooda mas-uuliyiintu subaxii inta uga mas-uulisan magaalada Magaaladii nabadda ku seexatay intuu maskuulsa lacag iska soo ururiyaan una geeyaan ciidankii inay ilaaliyey ee sababay inaan nabad ku seexano kusoo tooso. Sidaa awgeed bay ciidanku iskaga dhaafaan. Sidaa awgeed bay ciidanka loo dhowr cisho inay ilaaliya iskasi. Haddaad maqasha ciidanba magaaladii jooga, magaaladii haddaan nabad ku seexano, ciidankii ina ilaaliyey subaxi waa inay guryaha magaaladu siba badhanta aynu joogna ha noqoto, waa inay guryaha magaaladu lacag iska soo ururiyaan oo ciidankii u geeyaan. Oo xaaraantu ma fiicna. Oo Alle eedaanka wuxuu ka bilaabaa xaya cala alfalaax. Falaax waa beero qodaxaynu u garana may. Xaya cala alfalaax wuxuu ka wadaa waa beero qodaxa weeye. Miinayaal badan bay leedahay, waxayna leedahay shaqaaluhu waxay ay shaqaysteen u geeya ciidanka, waxay shaqaysteen u geeya haddii inay ilaaliyeen. Kimis baa guryaha laga dubaa, jaad baa loo geeyaa, lacag baa layska ururiya. Magaalada aynu joogna lacag iska soo ururisa ciidanka u geysa. Qodobka labaad ee aan rabay inaan ka hadlo, maanta waxay ahayd maalin farxadoo la aasaasay dowladda Waqooyi Bari. Dhulbaantiyo Warsangeliya Majeerteen ka dhaxaysa, Harti ka dhaxaysa iyo Dishiishe. Marka waa markii ugu horreysay madaxweynaha dalkiina hooye Xasan Sheekh yimi Laascaanood, Ismaaciil Cumar Geelna yimi, madaxweynaha dalkiina hooye Jabuutina yimi. Dhowr jeer horena waa lalahaa Faysal Cabdi Bootaan hala sii daayo. Maantana madaxweynaha dalka Soomaaliya intaa ka dalbado, muran baa jiray in la sii daayo yaan la sii dayin, laakiin warar hadda ka hor kan ka horeeya waxaan ka idhi adduun hawle kama dhammaato. Hadduu hawle kama dhammaato waxaan ka wadaa Dhulbaanta waa geesiyiino, Faysal Cabdi Bootaan way sii dayn doonaan. Hadduu hawle kama dhammaato, Dhulbaanta waa geesiyiin, oday weynaga sii doona. Warar badanoo saasay la soo dhigeen. Sheekada waxaa ka wadaa haddii muran ka jira in la sii daayo saraakiil badan oo ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan Somaliland laga qabtay, haddii muran jiro, haddana maanta waa maalin farxado weynoo Firdhiya madaxweynaha Waqooyi Bari la caleemasaaro, Waqooyi Bari la asaaso, madaxweynaha dalkiina hooye Jabuutina inoo yimi Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha dalkiina hooye Soomaaliyana inoo yimi, uu Laascaanood ku sugan yahay Xasan Sheekh. Haddaba waa maalin farxado. Haddii muran ku jiro Faysal Cabdi Bootaan baa la sii daynaya ayaan la sii daniyey saraakiil badan. Haddaba waa maalin farxade. Waxaan rabaa in laga bixiyo xoogaha lacaga, in xoogaha lacaga loo geeyo. Haddaba maalin farxade xabsigiisa dhexdiisa in lagu casumo oo loo geeyo khamri iyo naaga iyo jaada. Faysal Cabdi Bootaan saraakiisha xiran xabsigooda ugu geeya, xabsigooda ku dhex casuma oo u geeya khamri iyo naago iyo jaad u geeyo, ka bixiya Ismaaciil Cumar Geele ka bixiya, Xasan Sheekh ka bixiya, Firdhiye bixiya, dowladda Waqooyi Bari bixisay. Waa maalin farxade, xabsigiisa ku dhex casumaan idinka codsan lahaa. Mar walbana ku dhex casuma saraakiisha xabsigooda dhexdiisa. Haddii aydan sii danin, mar walba in lagu casumo waan jeclaa, khamri, naago, waxay saraakiishu u baahan yihiin. Haddaadan mas-uuliyadooda qaadi karin, saraakiisha khamrigooda iyo mas-uuliyad noocaas haddaadan qaadi karin, waa la iska sii daayay. Dowladdii hayn jirtay ee Somaliland ahayd baa inaga haysan. Haddaydan intaa haynin, iska sii daaya la yidhaahaa. Marka waa maalin farxado Ismaaciil Cumar Geele, Xasan Sheekh labaduba yimaadeen Waqooyi Bari, ayaanu caleema saarnay madaxweynaha dalkan hooye Waqooyi Bari Firdhiye caleema saarnay. Waa maalin farxadee Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha la xidhan ee Somaliland iyo saraakiisha la midka waddanka doonana ha noqdeene, maxaabiista ku hel Laascaanood xabsiga ku dhex casumaan leeyahay oo u geeya khamriya, naago iyo jaad iyo cunto wanaagsan. Lacag noocaasa ka bixiya maxaabiista. Waa maalin farxadee.
Mar walbana lacag ka bixiyo, mase hadduu xidhan yahay xabsiga dhexdiisa ku casuma. Walaalo Soomaaliyaanu nahe. Mee dadka Soomaali walaala maha, dadkoo dhan waa walaale, waa laysku gafaayo, waa wuu dhacaa, wuu dhici karaa, isaafgara waa dhex mari karaa Daarood iyo Isaaqo. Odayga naga.